Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa si diiran magaalada Boorama ugu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maalmihii ugu dambeysay si ballaadhan loogu diyaar garoobayay soo dhoweyntiisa. Waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta ugaaska gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Wafdigaasi waxay ugaaska kaga hortageen xuduudka Obara iyo Garayacool, waxaana wafdigaasi ugaaska wadada hareeraheed ka taagnaa dadweyne aad u tiro badan oo watay caleemo qoyan. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo ku soo dhoweeya gobolka Awdal Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Maanta waa maalin khayr qabta, waa maalin daruurihiinna dul taagan yihiin, waa maalin barwaaqa ah. Dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dawladdaadii ku soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii dhalad ahaan aad u dhalatay oo dalkaagii ku taalla. Ku soo dhowow, ugaas.
Wax isaguna halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, una mahad celiyey dadweynaha aadka u tiro badan ee ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama.
Ilaahay mahadii weeyaan, waa soo dhowahay, waa dhulkeennii, dowladdeennii, shacabkeennii dhammaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna barakeeyo midnimo, Ilaahay hayna barakeeyo.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo dadweynihii soo dhoweynta ugaaska ka qayb qaatay.
Casuumadda maanta anigaa qaba. Waxa weeyaan hal diidan male, hal diidan male. Dadku markuu isku qalbi noqday, wakaafadkuna dul taagan yahay, sidii Ilaahay aan ka rajaynayna ka filanay ayay noogu socotaa.
Insha Allah waxaan meesha uga baryayaa ugaaskana inuu noqdo ugaaskii ay ku hirtaan ummadda, cadaalad ku hoggaamiya, iyaguna ay noqdaan kuwo daba socda ugaaskooda, ummad sidooda u raacsan.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.